War-saxaafadeed goordhow ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay doorashooyinka qaranka ayaa lagu sheegay inuu isbeddel uu ku yimid jadwalkii hore loo qorsheeyey inay ku dhacaan doorashooyinka xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, kadib markii uu dhaqangeli waayay jadwalkii hore. Qoraalka ka soo baxay guddigan lagu muransan yahay ee doorashooyinka Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu ogeysiiyey dhammaan daneeyayaasha arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka, waxaana lagu sheegay inuu isbeddel ku yimid jadwalka doorashooyinka golaha aqalka sare ee horey loo qorsheeyey, kaasi oo ahaa in 31-ka Disembar ee sanadkan 2020-ka ilaa iyo 6-da Janaayo ee sanadka soo aadan ee 2021-ka lagu dhammeeyo doorashada aqalka sare. Sidoo kale guddiga ayaa waxa ay sheegeen inay la wadaageen madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira in qabashada codsiyada musharaxiinta golaha aqalka sare ay ku eg tahay 5-ta Janaayo ee 2021-ka, halka tartanka kuraasta aqalka sare loo asteeyey in la qabto inta u dhexaysa 7-da ilaa iyo 14-ka Janaayo ee sanadka 2021-ka. Isbeddelka jadwalkan ayay guddiga sheegeen inay ku timid codsi guddiga doorashooyinka uga yimid madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, kaasoo hadda ku jira madaxda ku sugan Garowe, islamarkaana isku dayaya inuu dhammeeyo khilaafka dowladda Soomaaliya kala dhexeeyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Muddada aan shaacinay waxaa lagu dhammaystirayaa howlaha qabyada ah ee dhinaca qabashada codsiyada musharaxiinta iyo diyaarinta agabyada iyo deegaanka ay ku shaqaynayaan guddiyada maamulaya doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka.